Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socotay. Ramadaan kariim. Halkan waa qaybta idaacadda Jigjiga FM, muujada dherarkeedu yahay 99.1. Akhyaari, waxaa la gaadhay haddii aad nooga barteen inaan idiin soo tabino wararka dalka kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaan idinku diyaara idinla socodsiin doona hadduu Eebbaha wadala nagu sumo, anigoo ah Bashiir Cabaas. Waxaa si rasmi ah u furmay kulan wadatashi ah oo arrimaha dalka iyo waaqaca kaga tashanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda federaalka dalkan Itoobiya. Kulankan ayaa holkudheg looga dhigay "Waxaynu hirgelinaynaa guulaheenna inagoo kobcinayna awooddeenna hay-adaheenna". Waxaana la filayaa in kulankani noqon doono mid lagu lafoguri doono qaabka ugu habboon ee hore loogu sii wadi karo guulaha horumarineed, sidoo kalena laysku hogo tusaalayn doono sidii loo dabooli lahaa goldaloolada jira. Sidoo kale kulankan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid diiradda lagu saari doono ka tabashada caqabadaha ka jira, sidoo kalena maamulka hadda dalka ka arrimiyay ay u noqon lahaayeen kuwo taariikhda kaga taga barwaaqaynta dalka. Kulankan ayaa sii socon doona 3da maalmood ee soo socda, waxaana la filayaa in halkaasi lagu soo bandhigi doono daraasaadyo kala duwan, wadatashina laga yeelan doono. Xafiiska ka hortagga maandooriyaha iyo khataraha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu sii wadi doono kaalmaynta uu Itoobiya ku kaalmeynayo dhaqdhaqaaqyada lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Hadalkan ayaa laga sheegay kulan ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, kaasi oo looga tashaday kaalinta sektarka gaarka loo leeyahay ee uu ka ciyaari doono ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa, kaasi oo uu soo diyaariyey Komishinka ka hortagga iyo la dagaalanka musuqa ee dalkan Itoobiya. Komishineer ku-xigeenka booliska federaalka, Jenaraal Zalam Mangiste, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda dalku ka guda jirto dadaallo laguga hortegayo musuqa laguna kobcinayo maamulka suuban. Waxauna halkaasi ka sheegay in dowladda dalku 4tii bilood ee lasoo dhaafay ku guda jirtay in ay sharciga la tiigsan doonto shakhsiyaadka iyo shirkadaha horseedka u ah musuq maasuqa iyo dhaqamada xunxun. Dhinaceeda, madaxa Qaramada Midoobay ee la dagaalanka maandooriyaha iyo khatarta, Elena Esabet, ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay mar walba diyaar u tahay inay Itoobiya u fidiso taakulayn farsamo iyo kobcin awoodeed oo ay siiso sektarka la dagaalanka musuqa iyo dembiyada. Adeega qurbajoogta Itoobiya ayaa sheegay in tan iyo intii la bilaabay dhismaha biyo xidheenka Abay, qurbajoogta dalku ku deeqeen amaba ku bixiyeen lacag dhan 50 milyan oo yuuro, taasoo ay ku taageereen dhismaha biyo xidheenka webiga Abay. Biyo xidheenka Abay oo lagu dhisayo keliya muruqa iyo maalka dalka ayaa la dhagax dhigay sannadii 2003dii tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya, waxaana la qiyaasayaa in daafaha caalamka ku kala nool yihiin qurbajoog u dhalatay dalkan Itoobiya oo ay tiradoodu dhan tahay 3 milyan. Qurbajoogtan ayaa ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan u garab taagneyd dhismaha biyo xidheenka webiga Abay, sida uu sheegay Wendesan Girma, madaxa isgaadhsiinta ee adeega qurbajoogta Itoobiya. Qurbajoogta dalka u dhalatay ayaa ilaa iyo hadda ugu deeqay biyo xidheenka webiga Abay lacag dhan 50 milyan oo yuuro muddo 12 sano ah gudaheed. Waxauna ugu baaqay qurbajoogta dalka inay halkaasi ka sii wadaan taakulaynta si loo dhammaystiro dhismaha biyo xidheenka, kaalintoodana ay u buuxiyaan. Ururka Iskaashiga Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo IGAD ayaa sheegay inay tahay in la maalgeliyo wax soo saarka kalluunka ee Bariga Afrika si loo xaqiijiyo isku filnaanshaha dhinaca cunnada ee gobolka Bariga Afrika. Waxaa magaalada Addis Ababa ka qabsoomay kulan looga arrinsanayay dardargelinta wax soo saarka kalluunka ee Bariga Afrika iyo xuduudda Badweynta Hindiya, waxaana kulankan lagu sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado isticmaalka iyo wax soo saarka kalluunka ee gobolka si loo xaqiijiyo damaanadqaadka cunnada. Waxaana farta lagu fiiqay in ay gobolka ka jiraan khayraad kalluun oo lagu qiyaasay lacag dhan 50 bilyan oo yuuro, waxaana hoosta laga xariiqay iyada oo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah in la maalgelin karo sektarkani, taasi oo lagaga maarmi karo kalluunka dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo, lagana heli doono lacag adag iyadoo loo dhoofinayo suuqyada caalamka. Maayarka magaalada Addis Ababa oo ay wehelinayaan wasiirada haweenka ah ee wasaaradda federaalka dalkan Itoobiya ayaa kulan la yeeshay madaxa Bankiga Adduunka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika, Victoria Kweki, waxaana la sheegay inay kulankooda iskula lafugureen qaabka ugu habboon ee loo horumarin karo ka qayb qaadashada haweenka ee dhinaca horumarka iyo dadaalada lagu dhisayo garaadka haweenka. Victoria Kweki, madaxa Bankiga Adduunka qaybtiisa Bariga iyo Koonfurta Afrika, ayaa in muddo ah dalka ku jooga booqasho shaqo, waxayna kulamo kala disan la yeelatay mas-uuliyiinta dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha ee federaalkan Itoobiya, Girma Amante, ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay danjiraha Jarmalka ee uu fadhigiisu yahay dalkan Itoobiya, danjire Stephen Ur.
Sida ay tibaaxiso xogtani oo ka soo baxday wasaaradda Jarmalka ee Addis Ababa, labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda iskula saaray xidhiidhka diblomaasiyadeed ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Jarmalkani. Intaasi kasakow, labada mas-uul ayaa wadatashi ka yeeshay qaabka ugu habboon ee labada dal u horumarin karaan xidhiidhka iyo iskaashiga sektarka horumarinta beeraha ee labada dal ka dhexeeya. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Habtamu Ifta, ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay wasiirka wasaaradda beeraha ee waddanka Turkiga. Kulankoodan ayaa labada mas-uul kaga wada hadleen arrimaha taxalluuqa maalgelinta iyo horumarinta biyaha, tamarta iyo saadaasha hawada. Sida ay tibaaxiso xog ka soo baxday macadka saadaasha hawada ee dalkan Itoobiya, labada mas-uul ayaa kulankooda ku yeeshay magaalada New York, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan shirka caalamiga ah ee biyaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Samraad Samsow ayaa kulan wadatashi ah la yeelatay madaxda danjireyaasha wadamada Jarmalka, Carabta ee uu fadhigoodu yahay dalka Doctor Welid Axmed. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Samraad Samawid ayaa kulan wadatashi ay la yeelatay madaxa danjiraha wadamada Jaamacadda Carabta ee uu fadhigiisu yahay dalka Doctor Waalid Axmed. Waxaa sidoo kale kulankan wadatashiga ah goobjoog ka ahaa agaasimaha arrimaha xuquuqul insaanka ee caalamiga ah, ahna wakiilka joogtada ah ee Midowda Afrika iyo hay-adaha caalamiga ah, Itonetka Kuma. Kulankan ayaa diiradda iskula saareen labada dhinac wadada ugu habboon ee lagu sii xoojin karo iskaashiga dhaqan dhaqaale ee taariikhiga ah iyo sidoo kale iskaashiga ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya labada dhinac ee Itoobiya iyo Jaamacadda Carabta. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla qaadaa dhigay ka qayb qaadashada ay Itoobiya ku yeelan doonto shirweynaha iskaashiga Carabta iyo Afrika ee sannada soo socota ka qabsoomi doona waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana la isla qaatay in labada dhinac fursad u tahay sii xoojinta iskaashiga sektarada beeraha, ilaalinta deegaanka, wax soo saarka beeraha iyo isku xidhka dhaqanka labada shacab. Waa hageeg dhegaystayaal, intaasi waxaa noogu dhan wararkeennii dalka kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaan idinla socodsiinayey, idiinna soo diyaariyay anigoo ah Bashiir Cabaas. Khiyaare, waxaan idinkaga tegayaa taniyo intaanu hodahanoo kale ku kulmi doono. Ramadaan kariim.